Waa kulan daaran in loo sameeyo isku xidh hablaha seniorska ah ee horay usoo shaqeeyey ee lawga bartay ee ama xeerlaaliya ama qareen ah iyo hablaha cusub. Wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda iyo martida qiimaha iyo qaayaha badan ee maanta halkan nagala soo qayb gashay furitaanka tababar 4 cisho socon doona aan u qabanay xeerlaalinta hablaha xeerlaaliyaasha ah iyo hablaha looyarada ah uga kala yimi gobolada Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, komishaneerada ka socda Human Rights Commissionka, Maxkamadda Sare, mas-uuliyiinta nagala joogta Wasaaradda Cadaaladda, garyaqaanka guud, la taliyayaasha hablaha ee baarlamaanka, khaasatan xafiiska genderka, xafiiska udoodista xuquuqda haweenka iyo arrimaha doorashooyinka ee SIYAG madaxdiisa, gudoomiyaha ururka hablaha qareenada ah Ifraax Aadan oo ah mudanaha inagu soo casuuntay ama marwada inagu soo casuuntay kulankan maanta, iyo hablahaba aad iyo aad baan u salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley kulankan maanta aynu iskugu nimidnay waa kulan daaran in loo sameeyo isku xidh hablaha seniorska ah ee horay usoo shaqeeyey ee lawga bartay ee ama xeerlaaliya ama qareen ah iyo hablaha cusub ee iminka soo baxay, sababtoo ah 3dii sano, 4 sano ugu dambeysay waxaa jira barnaamij internship program ahaa oo ay SWLA markii hore bixin jirtay, marka dambe Wasaaradda Cadaaladdu oo istaagay. Marka hablihii sanadaha u dambeeya soo baxay waxaa ku dhacay gap iyo kala go' oo waxay waayeen maaragtay barnaamijkii ay ka faa'iidaysan jireen, khibradda lagu heli jiray. Marka waxaan doonaynaa hablahoogaas inay monitor gareeyaan oo isku xidhnaadaan. Isla markaana waxaan doonaynaa oo la rabaa in kulan ka soo baxo in advocacy action plan wadajir ah laga sameeyo sidii loogu doodi lahaa xeerarka dumarka iyo dhammaan arrimaha dumarka quseeya, hadday tahay genderkii, kootadii, hadday tahay xeerkii qoyska, hadday tahay xeerkii kufsiga, hadday tahay xeerkii FGM billkii. Dhammaan waxaasoo dhan waa siyaasadii dumarka, waana taagan yihiin. Marka hablaha garyaqaanada ah waxaanu aragnay inay rolekoodii maqan yahay. Waxaan rabnaa inay rolekooda qaataan oo ay maaragtay advocacy u sameeyaan. Runtii tababarkan kanoo keliya maaha, waa saddex tababar oo waaweyn oo isdaba socda. Kan waxaa lagu tababarayaa oo la isugu keenayaa waa hablaha seniorska ah ee xeerlaalinta iyo looyarada ah. Waxay ku xigaan mid kale oo isna sidaas si leeg ay isugu iman doonaan hablihii ka qalinjabiyey jaamacadaha 4tii sane u dambeeyey, isna 4 cisho socon doona. Waxaa ku xiga mid lagu tababari doono community based paralegaliska oo iyaguna ah dadka soo gudbiya dadka danyarta ee xaafadaha. Marka waxa kale muhiimka waxa weeye in la baro hablahan inay dadka u sameeyaan free legal aid sida SWLA u sameyn jirtay, oo ina walba gobolkay joogto ay ugu fidiso adeeg sharci oo bilaash ah dadka danyarta. Marka aad ba mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.